Kii 13aad ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Boorame. Warkan waxaa Boorame kasoo diray Axmed Diiriye Ceeltire.
Waxaa magaalada Boorama lagu soo gebagabeeyey tartankii 13aad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana ka soo qayb galay culimaudiinka kala duwan ee magaalada Boorama, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhammaanba tartamayaasha ardayda ah ee ka qayb qaadanaysay xifdiga Qur'aanka Kariimka. Waxaana halkaasi ka hadlay culimaudiinka kala duwan iyo howlwadeennada tartanka Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo ka waramay ahmiyadda uu Qur-aanku leeyahay iyo qiimaha uu taagan yahay bulshada guud ahaan in la baro.
Guud ahaan ardayda musaabaqada ka qayb qaadatay waa 140, waxayna ka kala socdeen 45 madarasadood. Tirada gabdhaha iyo wiilasha, 89 waa inamo oo tartanka inamada galay 89 bay ahaayeen, gabdhuhuna 51 bay ahaayeen. 18 qof waa jawaa'istay si caadiya u qaataan. 18, 18-ka waxa weeye lix waa qolada mustawaha 30-ka ku tartamaysa, waa saddex gabdhaha ah iyo saddex wiilasha ah, iyo 15-ka oo iyaguna lixa, saddex gabdhaha iyo saddex wiilasha ah, iyo shanta oo iyaguna sidaasoo kale ah, saddex gabdhaha. Marka waa 18 intaa jawaa'istay caadi u qaadanayaan. 18 kalena waxay qaadanayaan xaqulmushaaraka waxa la yidhaha.
Ilaahay baa mahad leh. Inaan ku tartannana maaragtay waxa weeyaan wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun haddii la yidhi camalka khayrka iyo jannada maaragtay lagu galayo, dee Qur-aanka ka kowa camalka jannada lagu galayo. Ilaahay inoo doortay marka inaan Qur-aanka baranno oo Qur-aanka maaragtay waxa weeyaan aan ku tartanno, Ilaahayna waafajiyo mahadle.
Waxaa kaloon mahad ballaaran u celinaynaa dadka sanad walba kafaalo qaaday ee isa saaray joogto inay u bixiyaan. Halkan kama koobi kara magacyadooda oo ma odhan karo hebel iyo hebel iyo hebel, ma odhan karo. Qof qof kalaa laga yaabaa inay ku biiraan, laakiin dad tobaneeyo qof gaadhaayo oo qoran baa jira oo lagu talagalo xafladdu ay ku socoto. Dadkaana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Dee haddii la wada orotomo inuu baabadin dhammaan, laakiin khayrka waan ku wada jiraa. Inta heshay waxaanu leenahay hanii'an lakum, hambalyo, Ilaahay baraka Allah idii geliyo. Inta aan maanta ku guulaysanna, insha Allahu tacaala sanado dambe waa berri way ku guulaysan doonaan.
Guntiya gebagabadii waxaa jawaa'is kala duwan halkaasi lagu siiyey ardaydii ku tartamaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ku tartantay 30-ka jis, 15-ka jis iyo guud ahaan shanta jis. Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.